Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa meel walba joogtaan bayna fiicantihiin. Waxaynu sii wadi doonaa qisooyinkeennii innaga oo marayna qaybtii labaad. Waxaynu qaybteenna labaad ka dhigi doonaa qisadii Nebi Idriis calayhi salaam. Nebi Idriis, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ka mid yahay nebiyada uu Eebbe ku tilmaamay Qur-aankiisa inuu yahay nebi iyo rumeeye dhab ah. Waxaa la sheegaa ama la soo wariyaa inuu noolaa ama uu soo gaadhay wakhtigii Nebi Aadan ee ay taariikhdu ahayd 308. Waxaa kale oo la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey qalin wax ku qora, sida laga soo wariyey Ibnu Isxaaq. Nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay isku arkeen markii la dheelmiyey samada afraad oo uu ku sugnaa Nebi Idriis. Abtirsiinta Nebi Idriis. Nasabka Nebi Idriis, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa ku badan qisooyin badan oo ay culimmadu yidhaahdaan inuu ahaa Idriis ibnu Yarad ibnu Mahlayal. Sababta loogu bixiyey Idriis waxay ka timid dersi oo ah cashar, waana kelmad Carabiya, waxaana loogu bixiyey inuu ahaa nebi aad u weeleeya shareecada ee uu Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Aadan iyo Nebi Shayt. Dhalashada Nebi Idriis. Taariikhyahanadu waxay isku khilaafeen meesha uu ku dhashay Nebi Idriis. Waxaa la yidhaha waxay ahayd Baabil oo ku taal waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxay taariikhyahanadu soo wariyaan inuu ku dhashay dalka Masar, waana ta ugu badan ay culimmadu qabaan. Shareecada Nebi Idriis. Nebi Idriis waxa uu ka qaatay shareecada tii lagu soo dejiyey Nebi Aadan iyo Nebi Shayt, taasi oo uu barashadeeda ka qaatay Nebi Shayt. Ilaa intii uu nebiga noqonayey sidaas ayaa u haystay shareecada. Sidoo kale waxa uu qoomkiisii ugu yeedhay inay rumeeyaan Eebbe weyne oo keliya, sababta oo ah waxay ka lumeen shareecadii Nebi Aadan iyo Nebi Shayt lagu soo dejiyey, waana ta keentay inay ka dhex dhacaan khilaaf iyo cadaalad darro. Sidaas ayuu Nebi Idriis xaqa ugu yeedhay muddo dheer qowmkiisii. Nebi Idriis waxa uu dhulka joogay 800 oo sanno. Markaa ayuu Ilaahay kor yeelay oo uu geeyey samada afraad. Tilmaamihii Nebi Idriis. Waxa uu ahaa nebi uu Ilaahay doortay. Waxa uu ahaa mid barakaysan. Waxa uu ahaa qof hanuunsan. Waxa uu ahaa qof la doortay. Waxa uu ahaa qof samir badan. Waxa uu ahaa qof sujuud badan. Waxa uu ahaa mid xanuunka ku samray. Geeridii Nebi Idriis. Culimada tafsiirku waxay isku khilaafeen geerida Nebi Idriis, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Haddaba faa'iidooyinka qisada Nebi Idriis ay leedahay aynu ka taabanno hal iyo labo. Inuu Nebi Idriis ahaa nebigii saddexaad ee ummadda ugu yeedha rumaynta Ilaahay. Muhiimadda ay leedahay inuu qofku yeesho xirfad uu ku shaqaysan karo isaga oo Ilaahay ku raali gelinaya, sida uu Nebi Idriis u ahaa qofkii ugu horreeyey ee dhar tola. In nebiyadu uu Ilaahay soo saara dhammaantood ay dadka ugu yeedhaan hanuunka, wanaagga iyo u hoggaansanka shareecada ee Rabbi inoo soo dejiyey. Saaxiibayaal, waxaynu ku dayn doonaa qisada intan. Kulanti dambe saaxiibayaal. Haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, mahadsanid.